مناجدين صار سحيرا فجدد شوق والمباني وهب ريح صبا بروحي مخبرا عن عريب باني.
الله صلاة ربي مدى زماني على النبي طاهر الجنان.
الله الله
ما لاح برق وصاح
رعد
ودم ذكرك باللسان.
يا أهل.
Culimada marka koowaad khayr Allaha siiya, waxaan leenahay ku soo dhowaada magaaladii Hargeysa. Mar labaadka culimada waxaan ku soo dhoweyneynaa ikhwaanka amba jameecada Masjid Ulhuda, isla markaa magaalada Hargeysa ku taala, uu gacanta ku hayo sheekheenna weyn Sheekh Cabdikariin Cali Cadow Jimcaale, isla markaasna ka mid ah jameecooyinka Sheekh Daawud Culusow. Aad baan culimada u soo dhaweynayna, waxaan leenahay qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhowaada.
Runtii waxa weeyaan wax lagu farxaynu odhan karaynaa ragga intaa da-doodu tahay, haddana cinaayada Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala. Duruustii kala duwaneed iyo funuuntii bay akhristaan. Hadda waxaa u socda naxwaha, fanniga naxwaha u socda iyo sarfiga, fiqhiga, xadiidka iyo tafsiirka. Funuuntaas hadda u socota oo meel fiican marayaan raggan. Waxaa ragga qaar ba waxay marayaan minhaajka, kitaabka minhaajka la yidhahday akhristaan, waana arkaynaa da-doodu intay leeg tahay. Marka alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, intaa markaan ka imaado, waxay kitaabada ay bilaabaan oo ay usoo kacaan saddexda habeennimo ay soo kacaan. Saddexda habeennimo wax ka dambeeya oo hurdaa ma jiraan. Xilligaasay soo kacaan sheekha iyo sheekhuna u imaadaa, xilligaasay dadaalka bilaabaan ilaa habeenkii, ilaa 9-ka habeennimo. Dadaalka saasunbay waxa weeyaan ay u wadaan, oo ah awqaadda ay qaataan maalintii saas weeyaan. Waxaa xusid mudan in fara badan waxaan waxa weeye uu sheekhu ku tamaniyeyey in ardaydu ay hal goob isugu imaadaan oy hal meel isugu imaadaan oo hal meel waxa weeyaan kitaabadii loogu wado. Oo dee ardayga hadduu ardayba xaafad ka soo baxay, waqti bay qaadanaysaa inta la sugsugayo. Tiina Ilaahay wuu noo suurtogeliyey. Dhammaan ardaydaa hadda aynu hor fadhidaa masaajidkii u hoydaan, masaajidkay seexdaan, masaajidkii waxa weeyaan culumtii iyo hurdadooda iyo xaafadooda iyo meel kale ay tagaan ma jirtee, waa masaajidka. Taasina waxa Ilahay loogu mahad celiyey subxaanahu watacaala.
Waxaan aad ugu mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu watacaala noo suurtogeliyey maanta inaan halkan kula kulanno mashaaikhdayni waaweyneyd, uu ka mid yahay Asheekh Xasan Abshir oo nooga yimid kana socda, salaan weyna nooga sida, maxaba iyo ducana noo keenay jamaacadaynii weyneyd, jamaacatu Sheekh Daawuud Culusow. Sheekha asagoo ka mid a ragga ugu waaweyn jamaacada, indheheediina ah, meesha uu tago sheekhuna ay markhaati ka tahay meeshaasi inay maaragtay lagu tashan karo, halkuu hadduu sheekhu teginna ay tahay meelaan lagu tashan karaynin. Waxaa marka nasiib u yeelana sheekh inuu noo yimaado, taasoo insha Allah caddayn u ah Ilahay idinkii inay tahay meeshan meel lagu tashan karo biidni illahi alkariim. Sheekhuna uu hordhac u yahay dee mashaaikhdayna waaweyneyd in tartiib tartiib hadduu Ilaah idmo ay nagu soo gaaraan, annagana aan ku gaarno.
Shaykha Ashaykh Cabdulkariim Cali Cadow xafidahu allahu tacaala wamatacnaa bixayaatih iyo dalabadiisa aad iyo aad warbixin cajo badanna laka siiyey, ayagoo sidaan u yaryar in haddana culuum waaweyn ay xambaarsan yihiin, welina weliba humuum ay hayso oo aad iyo aad ay ugu jadbaysan yihiin, ilaana la yidhaahda masjidkaba kama baxaan, oo xitaa inay guryaha seexdaan ama meelaha bannaanada ay dadku ku qaxweynayaan ay ku qaxweeyaan, waxay ka jecel yihiin inay Ilaahay subxaanahu watacaala beytkiisa ay ku hoydaan oy hoy ka dhigtaan. Run ahaantii aad iyo aad Ayaan sheekha iyo dalabadiisa ugu mahad celinaynaa. Arrintaasna aad ayay noo farxad gelinaysaa. Waxaana leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala khayrka iyo wanaagga aad ku dhex jirtaan Allah idiin ziyaadiyo. Ilaahayna subxaanahu watacaala cawaaliq iyo cawaa'iq Ilaahay hayn ka hayo. Qofka haddii cawaaliq ama cawaa'iq ay ku dhegto, waxba ma qabsan karo. Ilaahayna subxaanahu watacaala cadadkiina ha badiyo, kuwa naftooda anfaca oo muslimiinta dhammaantood anfaca Ilaahay hayn ka dhigo subxaanahu watacaala. Ikhwatii fillaah, sida sheekhaba uu carabaabay ama uu ka dhawaajiyey, waaxid minkum ayaan ahaa aniga, shaksi in ka mid ah ayaan ahay, iyadoo muslimiinta dhan sida nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam kalbunyaan alwaaxid, hal dhismo ay la mid yihiin, haddana waxaan nahay dad oo jamaacatu Sheekh Daawuud addacawiya alislaamiya iskala tirsan. Ilaahay subxaanahu watacaala jamaacada meel walbay joogto amni iyo istiqraar iyo khayray dunya walaakhira Allah ku arsuqo, intishaar miro dhal ahna Ilaahay subxaanahu watacaala ha u siyaadiyo. Run ahaantii jamaacadaas astaanta lagu yaqaano waxaa weeye si dar alla ah in ay diinta islaamka meel walba oy joogto, dal iyo dibad, si oo majaanan ah iyo ayadoon joornaati ku rabin ay faafido. Jamaacada maanta meeshaan aan ugu nimadna jamaacadaas unbay waxay yihiin qeyb ka mid ah. Shaykhayni Allah u naxariisto weynaa Asheekh Cuthmaan Xidig raximahu llahu tacaala ayaa jamaacadaas hogaaminayey zaman dhow ka hor. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu oofsadayna, hadda waxaa hoggaankeeda haya fadiilatu shaykh Cabdilfataax xafidahu llahu tacaala. Ra'sigii jamaacada Asheykh Cabdulfataax iyo culimmadii waaweyneed oo kale oo ahaa acyaanta ama ru'asada jamaacada dhammaan ayaan salaan inkaga wadnaa oo jamaacadana nagu salaama yidhaahday. Marka sidaas ayaad ku beer qabowsanaysaan sida sheekhu uu sheegana in shaa Allahu tacaala. Hadda maanta salaan ayaan sidaa anoo dalabada ama jamaacada ardadeeda ka mida, laakiin nafsu shaykh wa ra'suljamaaca Ilaahay idankiisa subxaanahu watacaala in uu hortiina soo fadhiisto. Oo maanta meesha aniga aan asigii wakiil ka ahay biduuni niyaaba oo idinsoo hor fadhiisto, idinsoo booqdo asigoo caafimaad qaba, maraad wa karaad ayaanu Ilaahay subxaanahu watacaala ka rajaynaynaa, waana dhici doontaa in shaa Allahu tacaala.
Soo dhoweyntan quruxda badan ay noo sameeyeen iyo istiqbaalkan kariimka ah waa ugu mahad celinaynaa. Aniga inaan wax wacdiye layguma dhiibin, anoo wax wacdinayana nin i arkay idinkuma jiro, soo maha? Marka khaadimkiinaan ahay iyo adeegihiina keliya inaan horfadhigiina iyo aragtidiina inaan ku faraxsannahay, aad ugu qalbi qabowsanayno, ku raaxaysanayno qaabka aad u egtihiin iyo quruxda idinka muuqata iyo sharafta iyo cilmiga idinka muuqdaa uu qalbi qabowsi xoog la noo yahay. Mustaqbalka ifaaya beri ummaddan hogaamin doona oo badbaadadooda gacantooda ay ku jirto inaad tihiin aan idiin sheegno in ay idinka mid yihiin, maxaan ku rahdaa, dad noqon doona haddii Ilaah yidhaahdo Xaafid Ibnulxajar inuu idinka idinku dhex jiro, Imaamu Suyuudi inuu idinku dhex jiro, Imaamu Maalik Alfiyat Ibnu Maalik iska leh, naadimiintii waaweyneed ee soo martay adduunka ka mid ah inay idinku jiraan oo quwaddaas iyo malakadaas aada leedihiin, Fakhrudiin Raazi uu idinku jiro, Imaamu Alghazaali inuu idinku jiro aan idin Idin dareensiino kuna faraxsannahay, rajaynaynana inay noqoto madrasad naajixo ah oo intaasoo dhan ay ka soo baxaan oo aan ku faraxsno, qalbigeennuna uu ku qaboobo ayaa keliya horfadhigeennan maanta uu yahay. Aan ku faraxsannahay aad iyo aad. Cilmigaad baranaysaana in Ilaahay idiin barakeeyo aan idinku ducayno.